Can Abi Salama can Abi Cabdiraxmaan, Abi Salama Cabdiraxmaan bni Cawf, can Caaisha radi Allahu tacala canha qaal annaha qaalat, waxay tidhi: in kaanat ixdaana, middaay waxay ahayd, latuftiru, tii afurtay ahayd. Dumarka Nebi Maxamed bay ka hadlaysaa. Xaasaska midood baa afuri jirtay fii zamani Rasuuliillah, xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa taqdiru, maysan awoodi karin, calaa an taqdiyahu, soomka lagu yeesho inay qadayso, maca rasuulillah, nabiga la jirankiisa intuu nabigu noolaa, xataa ya'tiya Shacbaanu, ilaa uu Shacbaan yimaado. Iyadaana markaa isu jeedo, markaasi sarbeebaysa hawsha iyada qabsatay. Saa darteed xadiidkeeda cinda Tirmidi aynu ku maray, Ibnu Khusaymiin min ariiqin ukhra waxaa ku yimid: maa qadaytu shay-an mima yakunu calaya min Ramadaana ila fi Shacbaana xataa qubida rasuulu llahi sal lay slam. Saas hooyadan leedahay, Ramadaan laygu yeeshay ma awoodin inaan qadeeyo xilli nabigu intuu noolaa waxaan Shacbaan gudaheeda ka ahayn ilaa uu ka dhimanay. Laakiin rasuulku markuu geeriyooday calayhi salatu uu xijaabtay, Ramadaanka laygu yeesho durbo waan qadayn jiray. Laakiin nabigu intuu noolaa waxaan jaanis heli jiray aan Ramadaan ku qadeeyo bisha Shacbaan. Bisha Shacbaanna nabigaa soomi jiray badankeed ama kulligeed buu sigi jiray, 20 iyo dhowr buu ka soomi jiray, maalmuu ka tegi jiray, 2 beri iyo maalin buu ka tegi jiray. Marka nabigu markuu ku mashquulo soonka asaga ah oy dumarku dareemaan uusan wax baahay nabigu markaa u qabin ayay soomi jireen. Marka baabka masaa'ilkiisu, Ramadaan qadihiisu in dib loo dhigi karo inay bannaan tahay waa masalatu ijmac. Wadaaddaa odhanaya, ijmac soo guuranay. Ramadaanku qadihiisu wuxuu waajibaa cala ataraakhi la cala alfawr. In durbo lasoo qadayo waajib maaha. Way fiicanta inay fadli badan tahay in la dedejiyo oo saaday bisha Ramadaan u tagtaba wixii lagugu yeeshay aad durbo la timaado inay fiican tahay, waa masalatu ijmac, muran ma laha. Laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Xilligaad jaanis hesho ayaad soo qadayn kartaa, sida hooyadeenba ay qabsatay oo ay 11 bilood iyo 9 bilood, 10 bilood ay dhaafi jireen ilaa ay bisha Shacbaan Ramadaanka lagu yeeshay ay soo qadayso. Xaggan kale waa dadaal ayagu ay bixinayeen iyo daryeel nabiga ay u dadaalayeen calayhi salaatu wasalaam. Soonka qadaha ah inay soo qadaystaan ay hormariyaan way heli kareen, maxaa yeelay sagaal dumaraa joogay. Maalmaha uu nabigu ka maqan yahay Caaisho, haween kale ku maqan yahay soo qadayn karta. Laakiin haweenay naxariis badan oo caqli badan oo nabiga ixtiraamto oo qadarisa ayaa ahayd. Ninkuna wuxuu xaq u leeyahay dumarkiisa miduu habeenka ku qoran yahay mooyaan ta kale maalinka inuu soo maro uu gacan mariyo ama uu salaamo ama dhunkado, laakiin galmo looma ogolo midda maalinkaa iskale iyo habeenkaa iskale mooye. Waxay uun ka baqaysay in iyadoon habeenkeedii ahayn oon maalinkeeda ahayn, nabigu aad buu u jeclaa inuu iska yimaado oo iska soo hargalo subanuhu muddo la joogo, kadibna markaa nabigu u baahdo waxaan galma ka ahayn ooga baahdo. Marka waxay u tala dhigaysay oy u turaysay suubana calayhi salaatu wasalaam, iyagu marka uusan waajib ku in turidda meesha ku aadan wixii habeenkeeda aan ka ahayn. Marka akhlaaqdeedii iyo xilmigeedii iyo dulqaadkeedii iyo karamkeedii iyo kalgacaylkii subana u qabtay iyo qadarintii intay la ekeyd baad dareemaysa. Laba haweena ma ah, waa sagaal dumar ah. 8da beri ama 7 beri uu ka maqan yahay yay soonkeedaba dhammaysan kartaa, laakiin way u tala dhigaysa maadaama uun qadihiisu uusan waajibin cala alfawr, deg deg in loo qaday aysan waajib ahayn, nabiga xaqiisii iyo howlahanna uu nabigu xoog badan yahay oo xaq badan yahay, u yarkaada wey. Waxaan rabbi kugu cidhiidhiyin ha isku cidhiidhiyine. Marka cilmigaasaa ku jira oo aad iyo aad u qiimo badan oo dumarka nabigu Ilaahay uu siiyey, rabbi caqliga ku manaystay qiimaha badan. Marka middaas waa midda masaa'ilka marka ku jira kale muhiimka waxaa weeye oo masale la lug leh xadiidka inkastoosan ku caddayn, fuqaduna ay ka hadleen qadaha Ramadaanka. Hadduu cudurdaar kugu dhaafo oodan weli qadaynin, xaggana qadayn karin, Ramadaan kale uu soo galo, Ramadaanka kalena waad kii soo galayna waad soomi, kii horena waad soo qadayn, fidyana waa lagaa rabaa. Lix saxaabi bay hawshaa ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahum. Walidalika Abu Tayib Atabari Ashaafici fii sharxi lmusani ijmaacu saxaaba soo guuriyaa. Iska ogaada, Ramadaanka horaa safar buu kugu dhaafay, xayd buu kugu dhaafay, cudurdaar kaloo kugu dhaafay, xanuun iyo marad buu kugu dhaafay, ilaa kii kale ka soo gelayay adoo qadayn karay oo la iman karay baa kii kale soo galay.
Kan soo galayna waad soomi ee la joogo, kii horena waad soo qadayn maalmihiisii. Maalin kastana waxaad raacin markaad soo qalaynayso mud raashina, kiila raashinaad raacinaysa. Masalada halkaas ha la ogaada iyadu. Ninkii laakiin ramadaankooda cudurdaar ku dhaafay, cudurdaar uu ku dhaafay, xaggana isagoon u suuragelin inuu soo qaday, matalan xanuunkii baaba ka bogsan waayo, ka kici waayo, safarkiibuuba ka bixi waaye matalan, ramadaanka ilaa ku yimid isagoon weli aysan u suuragelin inuu soo qadeeyo, kanna wuu soomi, kii horena wuu soo qadayn, wax fidyana raacin maayo. Ninka fidyada laga rawaakee waa ninka muqasirka ah ee tamakunay u suuragelaysa inuu soo qadeeyo, xaggana aan soo qadayn ilaa ramadaan kale uu ka soo galo. Hadday laba ramadaan sidaa noqdaan ama saddex noqdaan, maxaa tala ah? Dumarka inta badan ku dhacda, carruurta nuujiya ama muxuu ahaay xeed dhiigga hela ama xamliga qaada, dad badan bay qabsataa. Ramadaanka hore maalmo lagaaga lahaa adoon soo qadaynin baa kii kale soo galay, kiibaa aad soontay adoon weli gudun baa kii labaad soo galay, adoon weli gudun baa kii saddexaad yimid. Annaga Shaaficiya laba qowl baan ka leenahay. Fidyadu way islabanlaabaysaa, maalmuhuna halka bay joogayaan. Maalmuhu xagga soonka maalmihii lagugu lahaa unbaa lagugu lahaa, 10kii maalmood unbaa lagaa rabaa ama 20kii beri unbaa lagaa rabaa, laakiin soon walba wuxuu wataa kafaaradiisii iyo fidyadiisii. 10kii beri waxaad raacin markaad qadlaynayso, 3 ramadaan kadib aad qadlaynayso, 3 kiilo raashina maalin walba, 3 mud baad raacinaysa maalin walba. Ilaan wuu laba jibaarmaya, wuu saddex jibaarmi, wuu afar jibaarmi, 10 ramadaan buu kugu gaadhaya, 10 buu isu bedelaya. Laakiin qaduhu waa maalinkiisa uun. Waxaa labanlaabmaya, laba jibaarmaya, saddex jibaarmaya, waxaa weeye afar jibaarmaya waa fidyada. Ra'yiga waa ra'yiga agtaanada mashhuurka ah cinda Shaaficiya. Ra'yina wuxuu leeyahay maalmuhu maysan laba jibaarmine, fidyaduna ma laba jibaar, hal bay taagnaan, hal kiilay taagnaanaysa. So 10 maalmood layguma lahayn, haa, 10 kiilo ama 10 mud baan bixinaya oo maalin walba mud baan raacin. Maxay tahay baasha raashinka iska soconaya iyo maalinka meesha taagnaanaya? Ra'yigaasna waa jira. Labadaas masalon baan raba keliya inaan raaciyo. Marka sida fiican marka soonka la qadaynayana waa in las raaciyaa wanaagsan oo la kala reeban haddii la awoodi karo, laakiin tataabucu waajib ma aha.